Aabbihii wasa shilin aan leenahay haddaa cuntaan iyo kuwa jooga Puntland haddii lasoo jafi waayo, ballan waxaa idinka qaadan inaan anigu inta furinta aado dani intaan ugu dhaca gurigiisa haddaan.
Nin cay waxba ma tarto, afxuma waxaa reerkaagana waa kaa saartaa, reer kalena kuma gaarsiiso. Qodobo ka hadal markaa hadlaysid, waxay aa ka hadli kartid oo muhiima ka hadal. Nin walbana waxa waaye ceesaantiisa ceelkeen.
Way qolkan ka hadashay inaan la hadlayaa moodinina. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya, hore u socda.
Habar gidirin, habar gidir oo ganacsadaana la siinaya dekeda Kismaayo. Adigana Gaalkacya waxaa lagugu celinaya Gaalkacyo. Jab waraabihii laydinkugu dhigi jiray iyo raggiina lagu leyn jiray sidii Morgan waxaan ogahay rag laga laayay, tabti baa laydinkugu celinaya. Dadka guryaha laga qaadanaya, baada laga qaadayana waa idinka. Aniga guri, anaga guri ay walaasha deganeed ba hadda kor waxaana lagu yidhi guriga nin saa kirada nooga qaadan jirtay gabadha ayaa maalinta bata nin noo yimid, wuxuu yidhi nacla wardkin ku yaala keen kirada. Markaasaana kirada seen u dhiibayna? Markaasuu yidhi kabla lix xumaay lahaa baan ka bixinay guriga. Annaguna guriga maanta baan ka guurnay. Guri majeerta laga qaaday oo mareexaan baad kaga haysto maalintii iigu horreysay bay ahayd aan arko. Ma fahantay? Weligaa lahay ana Daarood ba guryo laga qaaday, Xamar laga qaaday, waxaas lay maqli jiray. Weligaa lahay waa markii ugu horreysay Kismaayo guri Daarood leeyahay oo Daarood kale ka qaadahayo oo ka raranayo oo maxay ahayday kiradiina xoog looga qaaday, nin nacla wardka ku yaalla dhahayo oo ka imaada gobolada dhexe, weliba aan ahayn xataa aan dadka reer Gedo ma ahan dad saqajaamiina, dad fiican oo nadiifa weeyaan, maasha Allah. Dadka xataa ma caaya, dadka caaya ee nacla wardka ku yaalla dadka yidhaahda waa dadka ka imaada maxay ahayde gobolada dhexe ayaa idiin imaanaya. Dekadana waa laydinka qaadayaa, maxay dhaqaalin keli maysan sidiini baa waxaa laydin dhahayaa dhabayooc meeshaad ku aruuri jirteen waa isgaranaysaan, calanley dabayaasha xumaayo Hindida aad ku aruureysaan sidiini. Markaas caanoleydii gabalka markuu casar dheer markii laga suuqa Alfardoosna waa laydinka caydhinaa sidiini. Qudaarta iyo maxay ahayd cuntadana qasabka iyo xoogga laydinkaga qaadan jira waa laydinkaga qaadaya Majeerteeno. Waa idinka dhahaysan Ogaadeen baa ka imaaday Etoobiya. Ogaadeen Etoobiya kama imaanin. Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Salagle, Saakow intaba iyagaa degan, annagaa degan oo iskale. Beeraha annaga noo baxan, dhulka geela iyagaa daaqa, waxa kastoo dhan annagaa iskale. Ma fahantay? Marka walaal macan, Axmedna nin loo tura maahan, isagay tiisa noqotaa cid.
Dad baada laga qaado maanaa dhihin, cay lamaanaa fadhin. Siyaasad baa meesha lagu karkariyaa. Shooladda waa ku cusub tahay, shooladdu way karkaraysaa, ina tayn bay qarxi kartaa. Marka haddaad dulqaadkeeda lahayn, hoos noo tagna, dhegeyso commentiga noo soo garaac. Haddii kalena dulqaad samee. Meeshaan annagu Axmed iyo cid kale ma kala jeclin. Annagu waxaan aragnaa duufaan siyaasadeed, waxbaa noo muuqda. Dalka hala badbaadsado. Soo dhawaada wiilasha.
Maxaan ku rahaa reer Puntlandow, maalin walba dhabarka waxaa idinka qaniina kaa garab istaagtaan, kaa u dhimataan, kaa walaalsataan. Wax walaal la yiraa ma jiro, wax Daarood la yiraa ma jiro, wax Kablalaxya la yiraa ma jiro. Ayagu ahaa kuwii Xasan Sheikh ku laba dimbileynayay, Dhulbahantuu ahaa, Ogaadeen buu ahaa, Daaroodka aabihii Mareexaan. Walaal doono ducana ugu daro, waana dabateen nafsiga idinka galanay baa maanta soo bilowday inuu Ogaadeen lagahana qabto, annaga Mareexaan u heelinay, ama inuu Mareexaan Ogaadeen lugaha u qabto, noo qabto Hawiye, annagaa u heelinay. Mareexaanoo gardaradii nafsigeeda ka galnaa naga soo baxay. Ilmaada rayaalo madaxa iyo inta udhexaysa mijahan haysanaa. Raalle ahaada, raalle ahaada. Maxaan dhilaa reen weydeen, waa idiin muuqan waaye inaan walaalkiin ahay. Ma maqlaysaa? Aniga cadaab ii jiideenoo maalin walba ninka la leeyahay ii sheeg doqonka cagaha dheer leh ii raacdaan. Xitaa waxaad garan weydeen talkiibu kala dilayaa. Xitaa waxaad garan weydeen dadka waa walaalo, waa cashiiro. Meel walba waxaa la taagantihiin idinkoo bahtimacada Majeerteen iyo Puntland caydiis, every single walbaa la taagantihiin. Hadal kale idinkala baqayana hadda idiin sheegaaye. Ad hadda anaa le dal yahay meesha Axmed Madoobana waa la jiidayaa, maydkiisa lugta jiista maanta kalaa la qabanaya, markaasaa saa loo jiidayaa. Puntland baa niikinaysa, wax leefleefaysa hadday in ay waalan yihiin oo umusha ah. Ilowsha dhawaaba maqli jiray ma umulba, ilowsha dhawaaba maqli jiray ma umulba. Maalin walba dhurbaxa ku dhacdaysa ihi balaq falaq falaq falaq, ciidan lacag nacalaabiin ku yaale, lacagtiina iyo ciidankiina idinka oba wiilashayada yaryare Xamar geysayna ku dhammaataa nagu filan. Wiilashayada yaryare Kismaayo nagaga layseen baa nagu filan. Wiilasha yada yaryare Dhulbahantaa anagoo Isaaq uga xirxirayna Isaaq naga laayay baa nagu filan. Wiilasha yada yaryar ayagoo Dhulbahanto u dagaalamaya ina Cambaashe dhabarka intuu ka togtay Majarteen bariday kaga dhacdaa xabaddu noogu baxda nagu filan. Dhiig yeesha.
Wax dadka idinka walaalnimada waryaa, ma idinka keliya dhiig idinku jira? Ma idinka keliya walaal ah? Ma idinka keliya walaala? Qofka walaalnimadaada garan waayey oo maanta adoo Soomaali Maxamed oo dhan kugu soo duushay, duulaanka lagugu soo duulay garab siinaya, oo Xasan Sheekh garab taagan, oo maxaan dhihi lahaa, Xamse Caaq garab taagan, Xamso maxaan dhihi lahaa, meesha ugu muhiimsanee Daarood u fadhiya, Daarood kala firdhinaya, oo shalay aan ku duulayay, maxaan dhihi lahaa, Jigjiga kan jooga, oo shalay ku duulayay, aan ku duulayay Axmed Madoobe. Dadka arki waaya Puntland u muuqata meel walba nooga qaluudaya, naga habaaraya. Aadeer, addunya yoomeyn, aad doonayaa yoomeyn, adduunku saas usoo wareega sida garaanta, maalinkaaga kugu imaaneen. Marka maanta aday ku haysataaye, aniga ma jirtan baryo lacag dambay leedahay Puntland. Kii kula soo aaday maskaxdan ka tooganaya adinka iyo Dhulbahante ilmaadarayaalow. Jikada Xasan Sheikh haddaad tubooniga u leleefi lahaydeen iyo haddaad futada u leleefi lahaydeen, we don't give a shit. Wax la yidhaahdo Kablalax ma naqaano, wax la yidhaahdo Harti ma naqaano, wax aan Puntland ahayn iyo masiirka Puntland ahayn ma naqaano. Wax aydan idinka samaysana ma samaysanin. Shalay annaga markii intaan Hawiye nagu goobtay, isukaay soo wada raacay, aad Hawiye noo raacday, Daarood ma ahayn miya? Kablalax ma ahayn miya? Markuu Dhulbahantii walaalkaya ahaa oo naga yaraa aan u tiri tacabelna u dhiig baxnay oo inta kala fureeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh.
Wax cid ka maqan ma laha. Nin walba gurigiisa waa joogaa Soomaali ah. Cidna cid uma dowladayn karto, cidna cid qasab kuma laha. Reer reer dhulka haysta ma jiro. Reer walba gurigiisii, tuuladiisii, degmadiisi waa joogaa. Qofkii Al-Shabaab uu dhulka ku haystana ha ka doonto oo fikir kale ay dhulka ka haysato. Dadkii dhulkooda nabad uu u yahay oo dhulkooda iyaga gacanta ku haystaana ha ilaashadaan dhulkooda, dadkoodana ha ilaashadaan, beertoodana ha ilaashadaan, berigoodana ha ilaashadaan. Wax maanta Puntland ka dhul yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa dadka keliya oo taaka Puntland aan leedahay oo ayna gacan cadow ku jirin waa oo dhulkoodii gacantooda ku haysta, ciidankoodii dhistay, dhulkoodii dhistay, amnigoodii dhistay, sistamkoodiina dhistay, ciidankay ku difaacan lahaayeenna dhistay, sharcigii iyo dastuurkay ku difaacan lahaayeenna dhistay, waxoodiina hagaajistay. Annaga marka maanta oo kale waxaan dhihi lahaynba albaabada dadka ookiyaalo waaweyn intaan qaadanaa aan ka fiirsan lahayn. Wax kale oo naga dhul yaallo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga kaba ku tukaday dhul nagama haysto, qof kale dhul nagama haysto. Puntland gudaheeda wax shida ahoo ka jirta ma laha. Ciidamadii Puntland way dhisan yihiin 100%. Dastuurkii iyo wadooyinkii aan mari lahayn waa noo dhisan tahay. Soomaaliya hadday heshiisana, sharcigii iyo qodobka aan wax ugu darsan lahayn way noo taallaa. Haddii laga kala tagana, wadadii aan ka bixi lahayn mar horaan diyaarsanay. Annaga waxaan ka baaraan degnay waayo. Qodobadii aan xataa Soomaaliya hadday kala tagto ku bixi lahayn waa noo diyaarsan yihiin. Annaga qaybna waa isticmaalnay awoodaheenni, qaybtii kale waa isticmaalnay. Marka wax yaraan howl haystaa, khudbaddii xasaasiga ahaydaa la jeedinayaa. Midnimada Puntland aan ka shaqaynaynaa, wadajirkeenaan ka shaqaynaynaa, muhiimadeenaan ka shaqaynaynaa. Puntland waa meesha keliya oo 20-kii kilomitirba uu ceel biyo ah ka qodan yahay. Puntland waa meesha keliya oo goboladooda iyo degmooyinkooda shaawar looga wada qubaysta waay. Puntland waa meesha keliya oo aan biyo la'aan ka baqaynin waay. Puntland waa meesha keliya ee Soomaaliya amnigeeda 100% uu yahay waay. Puntland waa meesha keliya shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladeeda ay isgarab taagan tahay waay. Puntland dariintaa leh. Marka khudbaddii xasaasiga aheedaa imaanaysa. Axmedo waa kugu xejinayaa, waa hadlaysaan 30 daqiiqo, waa idinla joogaya. Qolka noo sheergareeya, afkiinuna ha barta Puntland. Aniga aadaan waxaan u dhibsadaa dadka magaca qabiilka ista Jubbaland. Jubbaland waxbaan ku leenahay, dadkeenaa ku nool Jubbaland dariinaa nahay. Haddii laga gardaran yahay, wixii sharci ah inaan ku badbaadina xaq baan u leenahay. Jubbaland niman aan mandate haysanin oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ma dhihi karaan Jubbaland hala weeraro? Maya. Firdhiya oo la leeyahay Maxamuudo hal sano u dhiman tahay oo fashil siyaasadeed dhex fadhiya, Axmed ma dhihi karaa Jubbaland waa ku duulaya? Ma dhihi kara waa ku duulaya. Gedo dadka wada degan ma isku diri karaa oo dhexdooda hub ma isugu dhiibi karaa? Maya, iskuguma dhiibi karo. Xaq baan u leenahay inaan badbaadino dadka reer Jubbaland. Xaq baan u leenahay dadka reer Gedo inaan cod dheer ugu dhahno waxa dhexdiina idinka xashada.
Laakiin Xasan yuuse idin soo dhexgelin. Xaq baa ugu leenahay inaan dhahno Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe maandheed ma haysataan. Xaq baan ugu leenahay Firdhiya inaan dhahno been buu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, saddex degmaad leedahay, maamul goboleedna matide, dadka ka fadhiiso. Marka garabkaagaan taaganahay, sharcigaan ku doodaynaa, ma qiira hadlayno, qabiil shaqo kuma lihin. Annaga Puntland dariin baana la dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli mayno inuu Puntland Jubbaland ku xadgudbo. Qoorqoor aan maandheed haysanin ka yeeli mayno inuu Jubbaland ku xadgudbo. Cali Guudlaawe oo aan maandheed haysanin, oo Jowhar keliya jooga, oo aan Beledweyne tegi karin, oo Aadan Yabaal tegi karin, oo aan dhulkiisii tegi karin, oo Shabaab haystaan, ka yeeli mayno inuu Jubbaland ku xadgudbo. Ninka la dhahaayo Lafta Gareen oo Baydhabo lagu ilaaliyo, oo ciidamo Etoobiyaan ku ilaaliyaan, oo Buurxakaba aan soo gaari karin, ka yeeli mayno. Haddaan idin sheegayaa, sharcigaa sarraynaya. Axmed Madoobe qalad ma galay, haa, laakiin cid burburin karta ma laha, cid ku duuli kartana ma laha, cid ku xadgudbi kartana ma laha. Arrinta Jubbaland, Jubbalanderkaa ka wada hadlaaya. Dadka Jubbaland wada degan iyagaa miiska dhiganaya, iyagaana ka wada hadlaya dhexdooda wixii ku jira. Jubbada Dhexe iyo argagixisada wixii joogan iyagaa iska saaraya, dhexdoodana iyagaa dhiganaya. Dhowr iyo waxaa degan dad tirada ka batoo Soomaaliyaa degan, Digil iyo Miriflaa degan, Daaroodaa degan, inta degan iyagaa miiska wada hadalka waxooda ku dhammaysanaa. Baajuunaa degan, Carabaa degan, qof walba oo Jubbalandaraa degan. Annagu ma qiira hadlayno. Marka ma Axmed Madoobe baan taageerayna? Maya, Axmed Madoobe ma taageerayna. Waxaan taageeraynaa shacabka reer Jubbaland inaan la isku horkeenin, shacabka reer Gedo inaan la isku horkeenin, shacabka Jubbada Hoose inaan la isku horkeenin, shacabka Jubbada Dhexe inaan la isku horkeenin. Taasaan taageeraynaa. Marka aniga intaas idinlama joogin, laakiin intay aragtidayda intaa ii sheegtay intaasaan ka dhihi karaa. Soo dhawaada.